Oo dagaalada jabhadaha ah loogu talagalay aanan laga dhigin. Dabcan iyagu waxay sheegtaan oo ay mar walbeeto maaragtay ku andacoodaan dalab u maqnaa oo ahayd wax maaragtay multipliers enablers la yiraahdo, oo diyaarado wax duqeeya ah oo ay caalamka ka sugayeen ballan la galeen oo aanan weli loo keenin ayaa jirtay. Si kasta ha ahaatee, dee annagu horaan uga soconnay, teenina waa qabsannay, dowladihii dariska ahaydna maaragtay ballantan kaleeto iyo ayaan isla galnay. Marka hadda ATMIS waxay noo joogaan in ay meelihii ay secure garaynayeen in ay noo sii hayaan intii aan kala wareegayno oon leenahay. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo haray su-aasha embargada iyo panel of expertska. Panel of expertska dabcan Soomaaliya way yimaadaan, waana shaqadooduna waxay tahay inay monitor gareeyaan dowladda Soomaaliya horumarada ay ka gaartay benchmarkska loo dhigay oo 10-ka ah. Intaan ogaalkeenna ah, satisfaction fiican ayay muujiyeen. Haddadaas magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayay joogaan, waxayna noo muujiyeen in ay maaragtay ku faraxsan yihiin horumarka laga sameeyey iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ka qaaday benchmarkskii technicalka ahaa oo loo dhigay. Sidaas ayaanan ugu kalsoonnahay in reportka soo bixi doona uu noqon doono report United Nationka ku qanciya inay Soomaaliya uga bixi karto cunaqabataynta. Su-aasha oo dambeeto aad umaanan fahmin. Security pactigii dee qeyban ka ahaa, waan joogay, national security advisor aan ahaa. Wax speciala maysan hayne, uun hadda howlahan la wado howlo waagay ahaayeen oo dee dabcan dowladdii horeeta uuna horu dhaqaajinteedii ka gaabisay. Annagu de meeshii ay joogtay aan hore uga qaadnay howlahan cusub oo dee horumarada iyo maaragtayna aad aan ka samaynay. Waa mahadsantahay.
Waa tahay Xuseen, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, mudan yaal marweyn, barnaamijkan waxaad ka dhegeysanaysaan baraha bulshada ee SNTV, Radio Muqdisho iyo sidoo kale Wakaaladda Wararka Soomaalida ee SONA. Barnaamijkan caawan kaga hadlayno qorshaha bixidda ciidanka ATMIS iyo sidoo kale waxaa Soomaaliya uga qorshaysan arrintan. Waxaa marti ku ah la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Su-aalahaas raacin doonaa, waxaan ka dhigi doonaa afar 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 qof. Waxaan jeclaan lahaa Xuseen inuu noodka qorto. Sidoo kale dadweynaha su-aalahan siinayna waxaan ka codsanaynaa inay su-aasha abaaraan oo ay rayiga joojiyaan. Waa mahadsantiin. Waxaan siinayaa marka hore, waxaa ku hormari doonaa Raadka, waxaa ku xigi doonaa Naaji, waxaa ku xigi doonta Asma, waxaa ku xigi doonta Nasra. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan weydiin lahaa la taliyaha amniga qaranka Xuseen, maadaama anaga cunuqabateen ayna saaran tahay oo hal sana nagula sii kordhiyey, oo haddana micnaa ATMIS ay sii baxayeen, oo dowladdan Turkiya aan xiriir fiican naga dhexeeyo oo ciidamada ay noo soo tababaraan, maanta ay dhanka hubka iyo meesha ay wax soo saarkooda wuxuu noqday 80%, taangiyo, diyaarado, wax walbay samaysteen. Marka anagoo cunuqabateenna saaran, ma dowladdan oo xiriir military naga dhexeeyo, so marka diyaarado hadday noqon lahayd, helicopter hadday noqon lahayd, wixii ciidanka ay u baahan yihiin ma dalban karnaa ayadoo micnaa cunuqabateenna saaran? Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa ku xigaa Naaji, kadib Asma, kadib Nasra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay SNTV iyo tiimka iyo Xuseen sidoo kaleeto. Xuseen, oo su-aasheeda waxaa weeyaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa ognahay xoreynta dalka, ciidamadii Muqdisho ka baxay ayaa waxay tageen ilaa iyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Xaradheere iyo deegaanadaas oo dhan. Muddo 8 bilood ku dhow, 7 bilood ku dhowna dowladdu waxay ku haysaa Ceelbuur beri iyo beri dambe iyo maalin baa la qaban doonaa. Maxaa hortaagan howlgalka Ceelbuur iyo Galmudug inta ka dhiman lagu dhamaystiri lahaa? Su-aasha ta kaloo taa lamid ah, waxaa u malaynaa 2 bilood ka hor in mar aad spaceka inay, haddaan xasuusto, haddaan qaldanaan waa sixi kartaa, inaad tiri within 3 to 4 weeks ama VOA da inaad wareysi ka bixisay inay ciidamadii wadamada deriska ay diyaar yihiin, howlgalkuna uu bilaaban doono. Welina ma aragno howlgal bilowday iyo meeluu marhayo. Maxaa hortaagan phaseka labaad? Maxaa hortaagan ballamihii aad qaadeen ee ahaa inay ciidamada soo geli doonaan ayagana? Waa mahadsantihin, waa idinku soo celiyo.
Waa tahay, waxaan siinayaa Asma, kadibna waxaa ku xigi doontaa Nasra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani su-aashayda waa hal su-aal waaye. Xuseenow, KDF baa ayadoo isticmaalaysa Shabaab baan la dagaaltamayaa, Jubbada Dhexe iyo Geday duqeysaa mar walbo, shacab bayna duqeysaa. Xataa askarta Kenya markay ka baxayaan ay isbedelayaan Afmadow meelaha reemiyiga way garaacaan. Marka dowladda maxaa uga qorsheysan inay mar walba brutality lagu sameeyo shacabka Soomaalida oo reemiyiga u badanoo Jubbada Dhexe iyo Geda ku nool? Waa ka baxay.
Aad waa mahadsan tahay, Nasra. Uma jeedo, waxaan ku celinayaa Xuseen su-aalahaas. Waxaan jeclay inuu Xuseen nodgaraystay. Kusoo dhawo, mudan Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ah hub waaweyn ma dalban karnaa, oo tusaale usoo qaatay dowladda Turkiya inay naga caawin karto. Dabcan waxaan yaradii ugu noqonayaa xilligan hadda oo kala guurka ah. Waxaan ku jirnaa 18-kii bilood ee u dambeysay oo askari ugu dambeeyey oo ATMIS ah ama African Union ah uu Soomaaliya joogi lahaa. Xaaladdan marka ku jirno oo dhowr maaragtay howloodoo hal mar aan wada wadno ah, oo ah inaan hal gacan kula dirirayno Al-Shabaab, gacanna aan ciidankii Soomaaliya dhisidiisa iyo tayeyntiisa, hadday noqon lahayd tiro iyo tayaba, dhanka kalena aan maaragtay tartiibaadkii ATMISta lagu bixin lahaa iyo aan uga shaqaynayno iyo cunaqabatayntii. Waa howlo runtii aad maaragtay u wada complex ah, oo dee hal mar in waxaasoo dhan la wada qabto aysan dee wax sahlan ahayn. Laakiin annaga waxaa naga go'an, aaminsannahayna in aan qaban karno xilligaas kooban, hadday noqon lahayd tayeynta ciidamada, defeatka Al-Shabaab iyo kala wareegidda ATMIS. Arrinta marka oo hubka sidaan sharxay sanadkii horeeto markii la cusboonaysiinayay cunaqabataynta, waxyaaba technical oo halkaan aan ka sharxi karin ayaa jira, oo ah in meeshii marka hore ahaan jirtay in aan markii aan hubkan nooca waaweyn aan soo gadanayno ama aan cid ka dalbanayno nooga baahnayd oggolaansho, waa laga bedelay oo waxaa la yidhi inaan notify garayno councilka. Marka farsamadaas oo aad khafiif u ah runtii markii la fiiriyo farsamo ahaan, haddana sumcad ahaan dowladdu markii weli embargadu ay laakiin ay ku saaran tahay, dalal aanan kula macaamilayn iyo shariikado aanan kula macaamilayn ayaa jira. Marka technically waa gadan karnaa. Su-aashaad haddaan kaaga jawaabo, maantaba waa gadan karnaa, waana soo gadanay, oo hadda hubab waaweyn oo aanan hore noogula ogolaan jirin ayaan sanadkii hadda lasoo dhaafay, hadday noqon lahayd helicoptero iyo hadday noqon lahayd hubkan waaweyn oo waagi horeeto sida zuuga iyo artilleriyada qaarkood, farsamadii naloo ogolaaday ayaan kusoo gashanay dalka. Marka su-aashu waa haa, laakiin xagga oo sumcadda iyo maaragtay ayaysan ku sahlanayn inaad sida dunida sida dal caadiya ula macaamisho. Qodobka dabcan arrimaha aan de kor inaan u qaadno oo xoog maaragtay tayadana waxaa ugu waaweyn ciidamada lugta keliya maahe, ciidamada cirka iyo ciidamada badda oo xeebtaas dheer sida loo difaaci lahaa oo maaragtay dambiilayaasha iyo dowladaha shisheeye intaba looga difaaci lahaa. Annagaa la wareegayna mar haddii ay maaragtay chapter 7-ka aan ka dhammaano sovereigntyda Soomaaliya completely. Soomaaliya iyada waa inay difaacato. Waxaa soo haray su-aasha ahayd waxaa maxaa loo soo abjari laayahay phaseka koowaad oo Ceelbuur, waataad mar hore tiri. Dabcan de arrimo farsamo oo jiitana way iska jiraan, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa in aan weli meesha taaganahay oo diyaar garowgii meeshii u dambeysay ay joogto. Dabcan isbeddel talis ayaa dhacay oo taliyo cusubaa yimid. Hawshaas waa garan kartaa yanaa delayga abuuri karto.
Laakiin waa sideedii. Phaseka labaadna sidiisaba wuxuu weli u taagan yahay arrinta phaseka koowaad oon lasoo dhamaystirin in uusan phaseka labaad macnaha uusan bilaaban karin. Isaguna waa ready, ciidamadii nagala qayb qaadan lahaa oo ajnabiga ahaa waa diyaar, ciidamada Soomaalida oo dhulkaas jira iyo kuwa kaleeto inay usoo diyaar garoobaan inay phaseka labaad kala qayb qaataan, maadaama iyagu ay hogaaminayaan. Phaseka labaad waxaa hogaaminaya taliye Soomaaliyeed, laakiin talisyo kaleeto oo ajnabi ah ayaa qayb ka ah. Su-aasha u dambaysa oo ah brutalityda oo ciidamada ajnabiga ah, dabcan wixii annagana soo gaara oo dowladda Soomaaliya soo gaara, dabcan waxay kala macaamishaa oo la hubin karo, waxay kala macaamishaa maaragtay dadka ay khusayso, dowladaha ay khusayso, janalada ay khusaysana waa la mariyaa. Wax sidooda maaragtay la isaga dhaafa ma jiro. Marar badan oo dee hawlo iska dacaayadahoo aan sax ahayn oo lasoo maaragtay hawada iyo miidiyada lasoo geliyana way jiraan. Marka arrintaas saasaan kaa leeyahay, Asma.
Aada u mahadsan tahay, Xuseen. Waqtiga noo haray waa in ka yar 20 daqiiqo, marka asxaabta kor saaran baan siin doonaa. Haddii waqti noo soo hara, hal iyo labo kale waan ku dari doonaa dadka badan ee requestii ku jiro. Waxaan siinayaa hadda Dhuux, Nasriin iyo Muna waa ka digtay aan umalaynayaa, iyo Iimaan. Dhuux, go ahead.
Ha, waa mahadsan tahay, Sacdiya. Ana waa ku mahad celinaa mar kale SNTV iyo wareysiyaashan. Waa markii labaad aan hogaamiye Soomaaliyeed aan la hadlayo weligii. Marka iyada aad ugu mahadsantihiin. Marka ani su-aashayda waa soo koobaa, laakiin waa laba dhinac ay leedahay oo ah ciidamada aad misbaxayaan ma ku jiraan kuwa Xamar jooga oo dekeda iyo airportka iyo madaxtooyada hayaan? Sababtoo aniga dekeda iyo airportka madaxtooyada oo ciidamo shisheeyaha ay joogaan, gobonnimo ama sovereignty lama sheegan kara ila tahay. Midda labaadna waxay tahay, sababtii markii koowaadba keentay in ciidamo shisheeye loo baahnaado ma ka maran lahay maanta oo nagu khasabtay in dowlad Soomaaliyeed ay waddankeedii kusoo duusho 2006kii, oo ciidamo ma la helay oo loyal u ah dowladda, oo markii xurguf siyaasadeedba ay dhacdo aysan qabiiladooda u kala safanayn, oo sida hadda ka dhacdaba meelaha qaarkood ciidamo oo dowladda bes daacad u ah ma la heli karaa? Ma la helay oo aan u kala safan qabiiladooda markii wax yar dhacdaaba, sidii hadda u aragnay sanadkii hore xurguftii ka dhacday Xamar iyo dowladdii hore? Waa ka bax.
Aada umahadsan tahay. Waxaan malaynaya su-aashaada qaybta dambe inuu ka jawaabay Xuseen, ay su-aalihii hore la weydiiyey ay ku jirtay in dowladda Soomaaliya ay diyaar garow ugu jirto inay qodobada saddexdaa horyaala ay yihiin in Al-Shabaab laga xoreeyo dalka, oo ah sababihii marka horeba keenay inay ATMIS timaado. Laakiin tan labaad maybe tii koowaad inuu kaaga jawaabo. Waxaan siinaa hadda Nasriin.
Walaal Sacdiyo, waa mahadsantaha. Bahda SNTV na waa idin salaamayaa, iyo la taliya Xuseen, dhammaan inta madasha ku kulansan. Anigu waa dhegeystay la taliyaha xogtii ATMIS, maadaama suxufi Soomaaliyeed aa ahay, xoogo badanna aan ka ogahay. Waxaan rabay in aan su-aasha toos u galo. La taliya Xuseen waxaan weydiin lahaa ciidamada dowladda la diyaarinayo laguna bedelayo ciidamadan ATMIS ee 16 sano Soomaaliya ku sugan, kulley mushaarkooda marka laga hadlo, waxay ku mushaar noqon doonaan ciidamada hadda amniga sugaayo ee amniga dalkeena gacanta ku hayo, mise dhanka mushaaraadku way ka duwanaan doonaan, maadaama ATMIS mushaarkeeda European Unionka ay dhiibaan kana mushaar badan yihiin ciidamada Soomaaliya, laga yaabaana hawsha ciidamada qaranka ay qabtaan inay ATMIS qabanin wax u dhow? Marka dhanka mushaaraadka ajandaha ma ku jirtaan in wax lagu daro? Waa ka baxay.
Aada umahadsan tahay, Nasriin. Iman, go ahead.
Ha, aniga questionkayga wuxuu yahay, waxaa laga shaqeynayaa ciidanka Soomaaliyeed iyo hub si loo soo qabsan lahaa. Marka Xuseen waxaan weydiin lahaa, ma leedihiin structural magase plan oo laisku xiro abkee ciidanka dhan, especially haddii maanta hub la raadinayo, ciidan la dhisaayo, Somaliland ka maqan meesha, Puntland meesha ka maqan. Marka see loo dhisayaa? Structural ma leedihiin plan ah that can bring in, isku keenayso ciidamada dhan, Haddii la dhaho ciidan hadda dee Soomaalida inta ugu badan waxaa loo tumaya ciidanka qaranka inay ka tahay anything below south of Galkacyo. See marka groupkiina oo dowladda ma ka shaqaynaysaa some sort of a structure? Thank you.
Xuseen, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad oo ah ciidamada Xamar jooga ma ku jiraan? Dabcan way ku jiraan. Maaragtay, waana kugu raacsanahay in dee madaxtooyadii iyo xarumihii dowladda oo ugu muhiimsanaa, dekadii iyo airportkii, in ay ciidamo ajnabiya ilaaliyaan waa dee waa maaragtay arrin sumcadeed waaye. Hadda runtii baahi oo weyn oo hadda loo qabo inay hataa xarumaha sii joogaan ma jiraan. Only arrin farsamo oo baahi ah ayaa jirta oo ah waxaa hadda Xamar micnaha ciidamada Sector 1 la yiraahdo waa ciidamada UPDF ta. UPDF ta marka waxay aad uga howlgalaan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose marka de markii ay kasoo dhammaadaan meeshii ay ka dhoofi lahaayeen oo ah airportkii iyo dekeda qalabkooda ay ka qaadan lahaayeen ayaa hadda micnaha ay sii joogaan. Marka hadda haddii ay baneeyaan qoladaas soo baxaysa, markii ay ayagu kasoo dhammaanayaan macnaha ayay usii joogaan, sababahaas usii joogaan mogiye xagga baahi hadda dowladda Soomaaliya ay u qabto inay xarumahaas sii joogaan ma jirto. Marka askari walba maalinuu baxayaa, qaab ciidanuuna ku baxayaa, sida ugu kala fudud oo ay ku bixi karaan oo ay maaragtay ayayna isu nidaaminayaan oo waa tab ciidan. Marka arrintaasu marka waa maaragtay jawaabteedu waa taasa. Reasonka marka horeto dhaliyey dabcan in ciidamadan la keeno iyo dabcan waa arrimo siyaasadeeda ugu horreeyey. Soomaaliya siyaasaddii ku fashilantay. Chapter 7 sababta loo geliyey arrimo siyaasadeed ay ahayd oo dagaal sokeeyey inuu dalka ka dhacay. Dabcan arrimaha siyaasadda Soomaaliya hadda horumaray ka gaartay oo dowlad loo dhan yahay iyo maaragtay waxyaaba la isla ogol yahay iyo ciidanka hataa maaragtay waxaa loo yeeshay maaragtay heshiis qaran oo la isla ogol yahay iyo qaabka uu dhismaayo. Waxaasoo dhan marka yani waxay bixinaysaa tuhunkii iyo kala qaybsanaantii in ay ciidamadu maaragtay dastuurka u shaqeeyaan. Haddii aad documentiga national securityga architectureka aad akhrisaan, waxaa aad ugu bayaaninayaa sarreynta dastuurka iyo ciidanku cidday u adeegayaan inaysan dad ahayn, weliba civilian controlka wasaaraduhu in ay awood dhamaystiran ay ku xukumaan ay u leeyihiin ciidamada talisyada, iyada oo maaragtay laga duulayo in ay maaragtay rayidku taliyo. Marka howlahaas waa howlaha hadda aan shaqada ku jirno oo reformkeedii aan wadno, kalsooni dhiskeedii aan wadno. Su-aashii ugu dambeysay oo ku lamaanaanayd ahayd Somaliland iyo maaragtay qeyb kama aha iyo Puntland. Puntland dabcan way ka tahay qeyb uun keliya. Haddaad og tahay, September Siciidani signaturiska architectureka qeyb uu ka ahaa. Hadda arrimo uun farsamo iyo howlo maaragtay gaara ayaa uun ay hawshaasi ku dhacday moogiye, maaha Puntland dalka heshiisyadiisa waa qeybo waaweynay ka tahay. Arrinta Somaliland waa arrin iyadu si gaara loo xallin doono markii waxaan howlahan dhulkan hadda dowladda ay ka shaqaynaysay ay howlahooda ay dhammaystirtaan in maaragtay iyadana la address gareeyo. Marka dee ciidamadaas Somaliland joogana dabcan waa la qaramayn doonaa oo ciidamo Soomaaliyeed oo sovereigntyda dalka wax ka ilaaliya ayay noqon doonaan. Arrinta mushaarka, mushaar Soomaaliyeed waaye, ma shaqo kuma laha mushaarku ajnabiga ay qaataan. Waa mushaarka Soomaaliga, waa tabarta Soomaaliga. Hawsha affordabilityda ama inaan awoodno inaan mushaarooyin iyo qalabka iyo awoodooda aan la wad yani awoodnana hawl runtii meel fiican aan hadda marinayno oo caalamka December 2023-ka, sanadkan dhammaadkiisa, ayaan waxaan rabnaa in Soomaaliya loo qabto fundraising summit ciidamada Soomaaliya qaabkii loo dhisi lahaa oo ay caalamka soo qaybgalayaan oo dalka Maraykanka lagu qaban doono, si aan si dhammaystiran ciidamadeenii qalabkoodii iyo maaragtay mushaharooyinkoodii iyo tababaradii iyo infrastructureki ay u baahnaayeen ay dunidu maaragtay si dhammaystiran noogu caawiso. Innagana aan isu diyaarino 2027-ka inaan si dhammaystiran ula wareegno wax allaale waxa ku baxa amniga dalka. Waa mahadsantihiin.